Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye Garaadboon Garaad Cabdalle, oon leeyahay suldaan, suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, suldaan, waad ku mahadsan tahay inaad hadhimadan samayso oo martiqaadkan samayso. Cid kaaga mudanina may jirin. Waa guri la yaqaan, guriga Subeer Awal. Halkaynu caawa joognaa waa xaruntii gobonnimada, waa xaruntii deeqda, waa xaruntii ilbaxnimada. Suldaan Xasan baa matelaya, ka dayn maayo. Anigu waxaan ahay ka mid qoyskaan ku jiraa badda haba Garaadboon Garaad Cabdallaan ahay. Waa ayeyday, waa raaskay dhalay. Suldaankan ka soo jeedo ee aan ka dhashay iyo ka i dhalay waa labadaa suldaan, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye Garaadboon iyo Suldaan Xasan Suldaan Faarax Suldaan Guuleed. Labadaasaan ka soo jeedaa, waa qoys. Waxaan leeyahay Suldaan Xaaji Cabdi Waraabe, Rabbi naxariista jannaha ka waraabiye, ayaa noo sheegay oo yidhi guriga Subeer Awal waa guri lala noolaan karo, lagu noolaan karo. Awowgay Xaaji Bariisna wuxuu yidhi Axmed Nuux Ismaaciil Jibriil, Axmed Nuux Ismaaciil Jibriil, ururta reer Yoonis arligay ku nool yihiin ayaa arad ka waageerta. Waxay ahayd yaa la dega, yaa la noolaada. Intaasoo ammaana waxaan u leeyahay Cawil Faatax baa halkan abtigii aada ugu dheeraadayoo dee aniguna xaq baan u leeyahay abtigay inaan ku dheeraado, alla caleyk, alla khaliik, inaan ku dheeraado xaq baan u leeyahay. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ammaanka iyo nabadgelyada inoo sugo. Ilaahay waxaan ka baryayaa doorashada wanaag inagu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, waan ka baryayaa in mushkiladda yar ee kooban ee gudaheenna inta dhiman muftaaxeedii Boqor Cismaanow Maxamuud u dhiibo. Hawshaa meel fiican baan soo gaadhsiinay boqor, waan soo dhadhoweynay, in badan baanu joognay. Shantaas sanaad naga maqnayd, ragga hareerahaaga fadhiyaa intaa gebagabadii iyo xidhintii xidhistii iyo ayaa ka dhimanoo intaasina waa intaadii, waa intaadii. Ilaahayna waxaan balay inuu kugu gargaaro. Waanan ku kalsoonahay arrinta Ceel Afweyn, wallaahi waan ku kalsoonay arrinta Ceel Afweyn oo wanaaggeeda iyo meel fiican maraysa inuu soo gunaanadi doono Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow iyo dhammaantiin sulaadiinta beesha. Ilaahayna ha ugu gargaaro. Waa nabar inagu yaal, Allah inaga fujiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabadgelyo qalbigeenni burcad isu mariyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan wanaag ku wada soconno. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu danteenna iyo wanaaggeenna u midowno. Tuurtuurkii uu dhammaaday, dadku Ilaahay ha baryaan. Nimcuu ina siiyey, roobkii uu inoo shubay, ammaankana Allah inoo sii xoojiyo. Asalaamu.